Rasuulillaah. Waan idin salaamayaa marka hore. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan doonayaa kan runtii inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha guddida baarlamanka ee arrimaha dibadda iyo xubnaha ku jira maxaa guddidaba oo halkan maanta nagu marti qaaday inaan ugu nimaadno aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu si aan ugu warranno. Waxaan uga warranay shirkii maalinta dhawaato ka dhacay Dubai iyo heshiisyadii aanu soo saxinay kasoo baxay. Waxaanu kaloo iska wareysanay guud ahaan siyaasaddeena dibadda iyo duruufaha maanta inagu xeeran iyo sidaan noo wada shaqayn lahayn. Waanu isla afgaranay. Aad baan uga mahad celinay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa laga hadlayaa waa dekeda Berbera. Dekeda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionka iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka aynu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaanaa aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa. Cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeenaynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiskii imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termsku waa kuwoodii wey, sidoodii weeye, waana soo baarlamaanku baaskale. Aad mahadsan.